Bismillaah, alxamdu lilaah, suma salaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi sala allahu caleyhi wasalam. Aniga oo ku hadlaya magacayga iyo magaca bulshooyinka gobollada bariga Somaliland ee uu ururkan Damal Bari u ololeeyo helitaanka xuquuqdooda dastuuriga ah, waxa aan marka hore halkan ka salaamaya guud ahaan shacbi weynaha reer Somaliland meel kasta oo ay kala joogaan, dal iyo dibad. Si gaara waxaan u salaamayaa bulshooyinka gobollada bariga Somaliland. Aniga oo ah guddoomiyaha ururka Damal Bari, waxa aan jaaniskan ugaga faa'iideysanayaa inaan isyaro dul taago amaba aan wax ka tilmaamo dayaca iyo darxumada ragaadisay gobollada bariga Somaliland tan iyo intii dib loogu dhawaaqay xornimo la soo noqoshada Jamhuuriyadda Somaliland. Tusaale, magaalada Burco waa xarunta labaad ama waa caasimadda labaad ee Jamhuuriyadda Somaliland. Marna waa magaaladii lagaga dhawaaqay xornimo la soo noqoshada Jamhuuriyadda Somaliland. Isma odhanaysid magaalada Burco waa caasimad labaad ama waa magaaladii labaad ee qarankan, isma odhanaysid. Baahiyaha iyo duruufaha yaalla awgood waxa aad garaabaysaa ishu markay qabato inaanay ahayn, ama haddii Alla ka dhigo waxa weeye aan la odhan karin waa magaaladii labaad ee qarankan. Dhallinyarada reer Burco wax shaqo oo ay maanta hayaan ama wax camaloo ay hayaan ma jirto. Way iska tuban yihiin, maqaaxiyahay dhooban yihiin oo ay tuban yihiin. Xarumo dowladeed oo ka shaqeeya ama shaqo abuur kale oo ka jira Burco ma jiro. Waxaa haddii Alla ka dhigo aada arkaysaa in aan sansaan dowladeed haba yaraatee aanay ka muuqanin magaalada Burco oo ah caasimaddii labaad ee dalkan. In aad aragto sansaan dowladeed ama dhaqdhaqaaq dowladeed ama shaqo abuur waxay doontaba ha noqotee marka laga yimaado, gaadiidka dowladda ee aad ku arkayso ama gaadhi dowladeed oo nooca loo yaqaan GT da ah inaad Burco ku dhex aragto ayaaba iska yar. Waxaa keliya aad ku dhex arkaysaa gaadhigaa badha saabku uu wato iyo dhowr isku rogo oo kuwa ay dowladda hoose qashinka ku qaada ahoo uu duqsi daba yaacayo. Gaadhi kale oo dowladeed aad Burco ku arkaysaa ma jirto. Marka haddaba aad eegto in magaaladii Burco ay sidaa tahay ee aad aragto, waxaad isweydiinaysaa siday yihiin gobolladii bariga ka sii xigay ee Sool iyo Sanaag. Way ka sii liitaan baynu odhan karnaa oo way ka sii dib u dhacsan yihiin baynu odhan karnaa. Mar haddii caasimaddii labaad ee dalku ay sidan tahay oo dayaca iyo darxumada intaa leega ay ka muuqdaan, waxaynu odhan karnaa gobollada bariga ka sii xigaana way ka sii liitaan, oo taasi waa maragmadoon. Magaalada Laascaanood waad aragtay oo dee reer Laascaanood dowladnimada aqbaltu mabay wada odhanba. Madaxweynuhu marka uu tegayo waad aragtay waxa tigniko dee lagu gelbiyo iyo inta hub dhuunta ka onkoda. Dowladnimo inaanay gaadhin taasaa kuugu markhaatiya markaad eegto dee madaxda ama madaxweynuhu markuu tegayo sida loo ilaaliyo. Magaalada la dhaho Caynaba iyadana waynu dee la soconaayo, in ka badan 10,000 oo qoys oo barakacayaala ayaa dul tuban oo magaaladaa ku soo barakacay oo aan haysan wax haddii Alla ka dhigo waxa weeye ay ku noolaadaan, ilaa iminkana aanan garanayn cid u maqan iyo ceel u qodan toonna.
Haddii aan u leexdo gobolka Sanaag, gobolkaa isaga waxaa dee dhiggii ama khayrkii ka reebay colaado sokeeye, wadda xumo iyo fogaan. Waa taa maalin walba laga soo sheegayo shaqaaqada ay nagaga dhimanayaan dhowr iyo labaatanka qof ee wax allaale iyo waxay ku dhinteen aan la garanayn. Dalkan dowlad baa ka jirta, dowlad baa ka talisa. Labada qof ee islaaya ee wax isu geysta dowlad baa ka mas-uula, dowladdaana eed ku yeelanaysa. Dadkaa islaynaya ee isku laynaya magaalada la dhaho Darar Weyne, Darar Weyne maahe, waa Doqoma Weyne. Dowladda unbaa ka mas-uula, dowladdaa ka mas-uula. Waxayna taasi ay kuu sheegaysaa gaabiska ay xukuumadaheennu ka gaabinayeen horumarinta iyo inay wax u qabtaan gobollada bariga Somaliland ee Togdheer, Sool iyo Sanaag. Waxay kuu sheegaysaa siyaasad xumada ka jirta dalkeenna, waayo Somaliland ma aha galbeed oo qura ma aha. Dalku waa inuu israacaa, dalka waa in si isleeg wax loogu qabtaa, waa in si isleeg baahiyaha dalka ka jira ay u damqaan xukuumadda. 27-kaa sano ee ay Somaliland jirtay, horumarka dalku dhinac buu ka rarnaa, taasi waa marag madoon. Gobollada bariga waa la hagraday, waa laga gaabiyey sidii la rabay ee ay ahayd in wax loogu qabto, waxba looguma qaban. Aniguna intaasun baan doonayaa inaan idinla wadaago oo aan idiin sheego. Intaa haddaan ka soo gudbo, waxaynu odhan karnaa dib u dhaca gobollada bariga waxa ugu wacan qodobkan odhanaya Somaliland tiraba waxa soo maray marka lagu daro madaxweynahan cusub 5 madaxweyne. Madaxweynaha cusub Mudane Muuse Biixi Cabdi marka laga reebo, oo isaga aynaan weli kala ogaan tiin iyo timir midka uu beeri doono aynaan weli kala ogaan, afar ka horreeyey ayaa soo maray. Afartaa madaxweyne saddex ka midii gobollada bariga ayay ka soo jeedeen, iyaga oo xishoonaya oo ummadda reer Somaliland ixtiraamaya. Waxa ay saddexdaa madaxweyne hagradeen oo ay ka gaabiyeen gebi ahaanba horumarkii gobollada bariga. 27-kaa sano ay Somaliland jirtayna sidaas ayuu galbeedku mar walba ku dhismayey, oo gobollada bariguna ay dib u dhac iyo maynis ugu jireen. Somaliland waa 6 gobol oo waaweyn. 6da gobol waxay leeyihiin xuquuq dastuuriya oo isku mida. Gobol gobol xuquuq dheeri ma jiro. Waxa aan halkan baaq oga dirayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi. Mudane madaxweyne, adiguba markhaatibaad ka tahay oo dhowr jeer ayaad ka hadashay oo garowshiiyo waad ka bixisay gobollada barigu inay ka dib u dhacsan yihiin gobollada galbeedka. Madaxweyne, waxa aan kaa codsanayaa oo bulshooyinka gobollada barigu ay kaa codsanayaan aniga oo afkooda ku hadlaya in aad dalka israaciso oo uu dalku israaco oo aad u soo jeesato 5ta sano ee xilka laguu dhaariyey aad 70% ama 70% horumarka dalka Aad ka fuliso gobollada bariga, maadaama gobolladaasi ay ka dib dhaceen oo ay ka hadheen gobolladii kale ee galbeedka. Mudane madaxweyne, 27-kaa sano dalku wuxuu ka dhismayey galbeedka un. Saddex madaxweyne oo ka mid ah afartii madaxweyne ee kaa horreeyey beri bay ka soo jeedeen, way ka xishoonayeen gobolladooda inay wax u qabtaan. Waxa aan rajaynayaa adiguna inaad ka xishoon doonto inaad deegaanadaada ama gobolladaada aad ka hormariso kuwa bariga, oo waxa aan kaa filayaa in aad kuwa bariga hormarin doonto haddii Ilaahay ka dhigo. Dad badan baa waxay odhan doonaan ninkii Aadan maxaa ku dhacay oo amase yaa cimaamaday bay dad badani odhan doonaan. Su-aasha kolleyba waa la isweydiinayaa, waynu iska garanaynaa bulshadeenna. Aniga oo jawaabta sii qadimanaya waxaan leeyahay, maskaxda jahliga ka xorowday waa maskaxda ka damqata dayaca iyo darxumada ku gadaaman ee ay dadkeedu la deriska yihiin. Ugu dambayn, waxa aan halkan ka salaamayaa shacbiweynaha reer Somaliland, gaar ahaan shacabka ku dhaqan gobollada bariga ee Togdheer, Sool iyo Sanaag. Waxa aan ka codsanayaa in aynu la shaqayno xukuumadda inoo dhalatay, sida nabadgelyada aynoogu dhalatay, sida quruxda badan baran ee transparency-ga aynoogu dhalatay, inaynu la shaqayno ayaan ku baraarujinayaa oo aan ka codsanayaa. Waxa kale oo aan ka codsanayaa inay u soo jeestaan ka shaqaynta danaha guud. Saddexdaa gobol ee barigu, sida aan soo sheegay, way ka hadheen gobollada kale ee galbeedka. Marka waxaan ka codsanayaa in ay shacabku iskaashadaan oo waxa weeye innagu aynu gacmaha isqabsanno, oo inagu waxa weeye aynu isku tashanno oo dib aynu isugu noqonno ayuunbaa inala gudboon. Wixii aynu la nimaadno, wax kastoo ay noqoto horumar, ama dugsi aynu dayac tiranno ha noqoto, ama waddo aynu dhisanno ha noqoto, wixii karaankeenna markaynu la nimaadno, xukuumaddu ama madaxweyne Muuse Biixi Cabdina wuxuu ku qasban yahay inuu inoogu daro inta ka dhiman. Waxaa keliya aan idinka codsanayaa in aynu la nimaadno iskaashi iyo wadajir oo aynu gacmaha isqabsanno. Intaasaan idinka codsanayaa. Aad iyo aadna waxaan u salaamayaa mar labaad iyo mar saddexaad guud ahaan shacabkayga reer Somaliland ee aan jecelahay. Si gaarana waxaan u salaamayaa shacabka gobollada bariga Somaliland ee aan afkooda ku hadlayo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.